Welcome, walaasheenaa tahay, boqoradaa tahay. Ilaahayna mataqaanaa waa kaasoo tamata aruuriyey dabcan meeshii. Dhalinyarada marka wixii experience ah iyo waayo aragnimo ah oo aad mataqaana sii kartidna u sii daa, saasaan qabaa.
Ah, okay. One minute.
Dhib male.
Marka oo
Ma iska bilaabo marka.
Abti Abti Tabaarak soo qabo, Tabaarak soo qabo, yaa haya morri.
Sii daan.
Tabaarak hal mar soo qabo.
Moderator anaa hay, boos ma jira dee MSB ma fahatay? Marka dhaaya dhib malahan wixii wax diraayo dhib malahan.
Migraadka imaadee.
May, anaa idin degaye aan gabadha maaragtay, hal mar joog.
Ma nimcaano nimcaano joog joog, caadi waay, caadi waay.
May Joog joog, ra'iisul wasaare Tabaaraka soo qabtay inaadeer.
Ma ana madaxweynaha, ra'iisul wasaare ma.
Dhaayo long inaadeer, long time, welcome back baan ku leeyahay inaadeer. Sharafay tahay inaad soo laabato, aad baan ugu faraxsannahay. Gabadh ummadda Soomaaliyeed ay wada jeceshahay baa tahay. Nasiibka adigu aad heshay dadkoo dhan ma helin. Dhalinyaro badan baa jeelalka ku jirta oo dhigaaya. Marka welcome back baan ku leeyahay inaadeer, waa ku faraxsannahay soo laabashadaada.
Inaad Garaad,
Aad baan idin salaamaya. Madaxweynaha soo qaba, hoos baan u degay kaas.
Thank you, Garaad, Garaad, thank you. Aad baa umahadsantahay.
Gelaysa inaadeer, haya haya.
Thank you, inaad.
Soo qabta madaxweynaha, hoos baa idinku degaya, anaa dhan biiska.
Ah, okay.
Waa mahadsanta.
Muxsin, ma lagu saari karaa?
Dhaayana full moderator.
I don't know ciwaankaaga magaca ku qoran miyaa?
May waa okay, waa Okay, no. Qofkii hayaa soo qabta inaad, no problem.
Walaal
Anaa haya maarta.
May, soo qabo aduu naar naar soo qabo.
Maya qofkii la soo qabanaya magaca la sheega bis, anagaa soo
It's okay wey, haa. Inaad armaca waa bilaaban kartaa sheekadaada. Anagu mood baan ku gelaynaa. Welcome inaad armaca, soo dhowo.
Ha, okay, qofka naga dhiman soo qabta markaas. Suboosku
Qofka dhaaya abay, qofkii lagu soo qabanaya magaca la ii sheeg.
Samatar wuxuu yiri madaxweynaha yiri Samatar soo qabo. Samatar waa
Maxaa dhahday?
Samatar miya? Okay, Tabaarag miya? Okay, Tabaarag ya. Tabaarag soo qabo.
Tabaarak li anaa soo qabanaya, dhib malaha, hawshaada wado. Qofkii wax diraayana ee dhaaya madaxeeda ha ku dhufto, waaba saaran yahaba Tabaarak liya, marka ku soco.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhaya abay, waa ku salaamaynaa. Welcome back. Barasho wanaagsan. Dadkaan istaqaanin baan ahaa oo gadaasha yimid aaladda. Marka waa xaaladaada, laakiin waa ka warhayey. Soo dhawow, waa ku faraxsannahay dee inaad noo soo noqoto adoo caafimaad qaba, xaalkaagu buraanbur yahay.
Thank you, walaal. Thank you.
Marka ku soco, akhyaarta kalena waa salaamaya dhammaantiin.
Qaamama dhimala, Tabaarak lii saaxiib, soo dhawo dhaayo, adaa ku sugaynaa uun siida.
Okay, barnaamijkii baan gudagelayaa marka. Horta dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa, dadka Soomaaliyeed ee hoos jooga, kuwa kor saaran, walaalaha qaaliga ah ee daaqada ila saaran, iyagana runtii aad baa ugu mahadcelinayaa. Shaqsi shaqsi baan rabaa horta inaan idiin kor istaago. Waxaan ugu horreysiinayaa walaalkay in adeerkay Muxsin. Runtii ninkaasi intii aan xirnaa wuxuu ahaa nin dadaal dheeraad ah oo ka warqabaa sameeyey. Sidoo kale intaan xabsiga ku jiray laba jeer ama saddex jeer waa wada hadalnay. Aad baa horta inaadeer u mahadsan tahay. Ninka ragga ah markay kugu adag tahay ama xaaladdu adkaato baa raganimadiisa iyo rijaalnimadiisa la ogaadaa. Marka inaadeer, thank you very much. Sidoo kale walaalkay isaguna Black Mambo, aad baa u mahadsan tahay runtii. Asna intaas aan xirnaa xaaladeeda ninka warqabo oo ii hadla buu ahaa. Inaadeer, thank you. Daaroodka nool sidoo kale adigana aad baa u mahadsan tahay inaabti macaan. Ilaahay kuma darnaadee naar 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 naaro, adigana thank you very much. Madaxweyne aan MMSB, adigana thank you. Sidoo kale waxaan leeyahay garyaqaan oo runtii asna xaalad ama qayb libaax leh ka qaatay arrinteeda, oo runtii de qofku markaa xiran tahay qofka kuu hadla ama kuu dooda ama dadka kaa qabta ama wax fiican kaa sheega waa qof walaala. Marka garyaqaano, thank you very much, aad baa u mahadsan tahay, beerka kaa ogsooni. Sidoo kale Candaan Model, adigana waa mahadsan tahay. Tabaarag waa mahadsan tahay. Dhammaan dadka hoos jooga iyagana si guud iyo si gaara ugu mahadcelinayaa intii aad ii duceyseen iyo intaan ii duceynba. Runtii aad baad u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed si gooni ah. Sidoo kale waxaan halkan ayagana thank you ka leeyahay familigayga oo runtii ayaguna qayb weyn oo lixaad leh arrinteeda ka qaatoon, habeenna iga seexan, iyagana way mahadsan yihiin. Arrinta haddaan u guda galo, runtii horta beeno badan baa la iga sheegay markii la i xiday, oo dadku siyaabo kala duduwan bay arrinteeda u kala dhigdhigeen. Waxay dhaheen Karmel baa laga qabtay, halkanaa laga qabtay, waxanaa laga qabtay. Waxaas waa iska been abuur. Aniga horta Karmel laygama qaban. Gurigeyga iyo Karmel waxay isku jiraan 30 minute. Anigu waxaan deganahay xaafad la yiraahda Blaine, Minnesota. Qof kasta oo reer Minnesota ana wuu yaqaanaa. Blaine iyo Minneapolisna waxay isku jirtaa 30 minute. Anigu gurigeygaa la iga qabtay, highwayga gurigeyga anoo saaran oo ballan kasoo noqday, ballan aan lahaa oo weliba shaqo aan kasoo laabtay, baa highwayga la iga qabtay. Ee Karmel la igama qaban. Haddii Karmel la iga qaban lahaana, dadku waa inay aaminaan Karmel waa suuq Soomaaliyeed oo laga ganacsado oo shopping loo tago. Haddii laga qaban lahaa.
Waxba ma dhici lahayn, laakiin Karmel laygama qaban. Taasoo kale waxaa sii dheer, waxaa jirta fiideo gabadh maskiina oo la wareejinayay oo aniga layga dhigay. Gabadhaasi aniga ma ahayn, gabadh maskiina oo Willmar laga soo qabtay bay ahayd. Halkan baan ka salaamaya, inay daawanaysana waa laga yaabaa. Habeenkii la i qabtay aniga 6dii maqribnibaa la i qabtay. Markii la i qabtay, ayadoo xabsiga ku jirtaan ugu tegay. Gabar I-94 haysato oo qaxootiga laga soo qaaday oo Willmar laga soo qabtay bay ahayd. Fideogaasna aniga ma ahayn la wareejinayay. Aniga markii la i qabtay, runtii qof waxaan ahaa dee arrimahan la socdo oo dee anigu mawlac baa ii furnaa aan dhalinyarada ka baraarujiyo oon howlaha xasaasiga kala hadlo. Dee qof arrintii fahansan baa ahaa. Maalinkii markii habeenkii la i qabtay isma waalin, because anigu caafimaadkayga iyo dee naftayda inay damage soo gaarto diyaar ooma ahayn. Markii la i qabtay waan isdhiibay, ayaguna si sharaf leh bay ii qabteen oo ii kaxeeyeen oo meeshii dee la igu talagalay baa la ii geeyey. Marka wax fiidiyow ah iyo wax wareera midna maba iga jirinba. Taasi waa taas. Aniga waxaan xirnaa 3 bilood. Saddexdaasi bilood waxaan kala tegay adigu laba state. Minneapolis markii laga waday, waxaa la geeyey state la yiraahdo Texas. Xabsi waxaan ku jiray la yiraahdo aan magaalo la yiraahdo El Paso, xabsi Montana la yiraahda. Adigu waxaan ku jiray bil iyo adigu bil maahan, 26 cisho meelahaasaan ku jiray. Kadibna waa la iga waday, waxaa la igeeyey magaalo la yiraahdo New Mexico oo markaasi u jirta qiyaas ahaan 45 daqiiqo Texas. Halkaasaan processkaygii iyo howlahaygii kusoo qaatay, halkaasaan joogay. Alxamdulilah, Ilaahayna dee halkii roonaa ee anigu aan rabay buu ii mariyey. Intaa markaan ka tago, waxaa jirta dad aan adigu fuustooyin igu soo riixay oo beeno kala duwan iga sheegay oo waraaqo beena iyo wax jinni oon anigu aqoonba runtii iga qoray oo markaasi islahaa ayada ku dhibaateeya ama dhibaato u keena. Anigu wallaahi ma isma lahayn dad Soomaaliyeed baa ama dhibaato kugu soo riixi ama fuusto kugu soo riixi ama waxaadan ahayn kaa sheegaya. Laakiin waxaa ogaataan Soomaalida hadda joogta inaysan Soomaalidii hore ee la yaqaanay ahayn, ay yihiin Soomaali nooc kale oo xasad iyo ciqdi iyo balaaye iyo reer nacayb iyo shakhsiyad nacayb ka buuxdo. Laakiin alxamdulilah, waxaasi hadda waa kasoo kabanay oo annaga bannaanka ka joogno, alxamdulilah. Mid kalena waxaan rabaa dhalinyarada ama dadka i daawanaya inaan u sheego: Maraykanku waa wadan cadaali ama waa wadan xaqsooro ah. Wax lagaa sheegay ama been abuur lagaa sheegay ama wax lagaa gudbiyey, cidna kugu judge garayn mayso. Shakhsiyadaada wixii adigu aad gashay ama wixii lagugu sameeyey aad samaysay unbaa markaste aan wax lagu saarayaa waddada. Marka intaasi waa intaasi. Wixii su'aalo oo macquul ah oo aan idinkaga jawaabi karo, insha Allah waa idinkaga jawaabaya hadduu Ilaahay idmo. Waana ku soconaynaa barnaamijkeena. Muxsin oo madaxweyne, ku soco. Male maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Maasha Allah, tabaarak tabaarak, maasha Allah.
Tabaarak, thank you walaal.
Qadra hadalka wax yar.
Shakhsiyaadka aan u mahadcelinaya waa kusoo laaban doona insha Allah.
Tabaarak Aad iyo aad. Ha, absolutely, absolutely. Dad badan
Abti, ku soco. Waa dhextaal baan isaga dhigdhiganaynaa, waa ku soco, ku soco.
Tabaarak.
Bay landheere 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 tahay madaxweyne.
Salaamayna abaa soo
Tabaarak, thank you walaal.
Salaam ya abti, soo dhow. Qadar waxaa iga dhex galay markii aad Texas tagtay, Minneapolis aad ka tagtay, xabsigii El Paso 20 iyo dhowr beri ku jirtay. Kabacdi meel kale bay kusoo gudbiyeen halkaasaa waxbaa iga dhex galay shaqaanta hadalka ma maqal.
Haa, waxaa la igeeyey magaalo la yiraahdo New Mexico oo u jirta El Paso, waxay u jirtaa 45 minute oo drive ah bay u jirtaa.
Hore leh.
Halkaasaan.
Okay, su'aasheeda kale, habdhaqanka si guud adoo u dulmaraya xabsigii, labadii xabsi oo isu dambeysay ilaa markaa soo baxday, si general adoo u dulmaraya, habdhaqan ahaan see bay ahayd?
Thank you.
Cabdirashiid in the building.
New Mexico.
Soo dhowow Cabdirashiid, mahadsantaa madaxweyne, soo dhowow.
Okay.
Madaxweynaha soo qaba, anaa u degaaye. Cabdirashiid soo qabo.
Thank you, thank you.
Thank you.
Habdhaqankii guud labadii xabsi iyo socdaalkii xarigaas markaa isu koobto habdhaqan ahaan, se maadaama dee adigu hataa gabar tahay, habdhaqan ahaan dadkan ajnabiga ah, dadka la xirayay stereotype fara badan jiray oo dadka waxbaa si xun baa loo xiraa, waxyaala badan la leeyahay.
Dadka waxay leeyihiin ha New Mexico.
Se habdhaqankaas.
New Mexico waa state, I know, waa ogahay waa state, laakiin magaalada aniga joogay Chaparral la yidhahdaa. Ah,
Sasuke Sultan, maasantaa soo dhowow.
Basuka, thank you, thank you walaal.
Sasuke in the house, sultaankii guud.
Basuka, thank you walaal, thank you. Maxaa tiri? Ku soo celi madaxweyne, maxaa tiri? Hadalka iga aniga xataa qadkayga waa caadi.
Ha sida Sida guud, ha sida waa caadi, qadkaaga waa caadi, maasha Allah. Sida guud habdhaqankii xabsiyadii, labadii xabsi oo kala duwanayd, joonigaas dheer aad soo martay, qaabka habdhaqanka dadku kula dhaqmayeen, qolada xabsiga, qolada dowladda, sida guud marka general aa u dulmarto, dadku hadallo kala duwan bay sheegayeen oo dadku in la dhibaateeyo, dadka si xun loola dhaqmo, xoogaa qaarba waxbay sheegayaan. Marka wixii experiencegii waa adiga.
Ha, maya, waxaan rabaa inaan horta dul maro. Dadku waxay ii soo qorayeen magaalo maaha. I know New Mexico waa state, laakiin dee state weyn maadaama yahay, anigu magaaladan ka joogay waxaa la yirahdaa Chaparral la yirahdaa. Xabsigan ku xirnaana waxaa la yirahdaa xabsi Otero la yirahda weeye, oo runtii dadka Chaparral degan way yaqaanaan. Marka Texasna waxaan ka joogay magaalo la yirahdo El Paso. Taajir, Taajir, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay inaadeer. Thank you. Nool soo dhawow Sudaano. Okay, marka si guud haddaan u dulmaro, horta aan xabsiyada Maraykanku waa iska dee qof walba horta calafkiisa iyo wuxuu qabaa nasiibkiisa iyo sida mataqaanaa kiiskiisu yahay weeye. Marka maadaama kiisasku ay kala duwan yihiin, oo aniga hadda kiiska keliya loogu haysto uu ahaa inaan dee derbi kasoo booday oo aan dembi kale aan maanta galay iyo wax kaloo aan galay isa jirin, aniga arrinteedu meel fiican bay joogtay oo si fiican baa layla dhaqmi jiray. Runtii wax dhibaana ma jirin, laakiin dee qof process sugayo oo arrimihiisa halkaa ku marayaan ahaa. Laakiin dee dadkay ku kala xidhan tahay, madaxweyne, sida ay kiisaskooda yihiin iyo xaaladooda iyo arrimahoodu siday u kala mataqaanaa baandhaynsan yihiin halkaa waa.
Insha Allah, mahadsanid, mahadsanid. Si fiican.
Ruuxaani, soo dhawow madaxweyne. Thank you very much, thank you very much, thank you.
Soo dhowow Suldaan, mada ku salaamana ismalorto waaya. Yaa kaloo su'aal qaba? Sida garyaqaan iyo haddii aad su'aal qabtaan, Balaagi iyo Daarood iyo
Haa, naar qof kale u dhiib inaad waxyar mashquulsan aniga.
Waaya, dhalinyarada gadaal ka timid baan siinaynaa, sida ismalorto suldaamada iyo
Cabditaajir oo soo dhawow in adeer.
May, dhammaantiin waa idin salaamaya. Wax su-aal ma qabo. Marka Black iyo Naar Naar iyo sii Daaroodka nool hadee.
Ha, marka waa kusii socon karaa soo maaha? Horta waxaan rabaa
Ku soco, ku soco, ku soco, dhaawac.
Ha.
Dadka
Wax yar Wax yar
Sunshaay.
Daarood ku soco.
Ha, wax yar aan kaa dhex galo. Oo hadda waxaan u malaynayaa gabadhan Ogaadeen baa dhalay, weliba ee reer Cabdillah dhalay. Dadku ma yaqaanaan baan u malaynayaa.
Maya, ree Makaahil bay dhalay, ree Cabdille ima dhalin.
Makaahil somaa adoo ojin baa ku dhalay somaa?
Aha.
Okay.
Laakiin ree Cabdillana dowrawoogay weeye.
Dhib ma lahan, ma kala fogo, ma kala fogo cidda saacadda ku dhashay marka.